Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi, wa fii riwaayatin tacaamu yowmihi, fakaannama xiisat lahu dunya. Ruuxii waagu u baryo isagoo naftiisa aamin u ah, amni iyo ammaan haysta, jidhkiisana u caafimaad qabo, maalinkaa wuxuu cuni lahaana haysta, adduunkoo dhan waa loo koobay buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Wax adduunyo ka maqani ma jirto. Adduunyo intaasay ku idishahay, nicmooyinkeeduna intaasay ku idilyahay. Wuxuu xadiidkaa nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam nolosha aadamaha waxyaalaha asaaska u ah, gundhiga u ah, inuu ammaan helo oo amni helo oo naftiisa u nabadgalo oo xoolihiisa u nabadgalo oo cirdigiisa iyo sharafkiisa u nabadgalo oo ehelkiisu u nabadgalaan, inuu nabad iyo nabadgelyo ku seexdo, ku soo tooso, ku noolaado, waa asaaska koobaad. Asaaska labaadna nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam inuu caafimaad qabo oo jidhkiisu u caafimaad qabo. Hadduu ruuxu caafimaad waayo, nicmooyinka iyo barwaaqada iyo cuntada iyo hoyga iyo uma dhadhamayaan. Kulligood wuu iibsan lahaa, xataa kuraastiya jagooyinka wuxuu siisan lahaa caafimaad. Dakoor baa nin boqor ah oo kursi ku fadhiyo madaxa ayaa nin culimaa u yimid, wuu waaninayay, wuu wacdinayay, wuu tusaalaynayay. Wuxuu ku yidhi: boqorow, biyahaasi hortaada yaallee koobka ah haddii laguu diido oo lagu yidhaahdo ilaa aad kursigaaga ka tanaasusho laguma siinayo, maxaad samayn lahayd? Waa uga tegi lahaa buul boqortooyada. Markaad cabto ood koobkii biyaha cabto uu ku galo, haddii uu kaadidu kugu dhegto kaa soo bixi waayo oo lagu yidhaahdo inaad kursiga ka degta mooyee kaadidu kaa soo bixi mayso, maxaad samayn lahayd? Wuxuu yidhi: kursiga waa uga degi lahay inay kaadidu iga soo baxdo. Kursiga waad ka tegi oo nolosha waad nici oo xoolaha waad nici oo wax walba waa kula qadhaadhaani caafimaadka markaad weydo. Mucaafan fii jasadihi. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: cindahu quutu yowmihi, maalinkaa wuxuu cuni lahaana haysta. Laanna ruuxu hadduu baahdo, faqri ku dhaco oo noloshiisu khalkhal gasho oo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa uu waayo, halis budda ku jira. Qodobadaasi waa qodobada nolosha asaasiga u ah. Nabadgelyada buu nebigu ku bilaabay sal alla alay wasalam. Nabadgelyadu haddii uu ruuxu waayo, nabad waayo, meeshuu nabad ku waayo wixii yaalloo dhan wuu uga cararaa. Dalku hadduu barwaaqo yahay oo wax walba yaallaan oo la dheregsan yahay, laakiin nabadgelyada waayo oo cabsiyii timaado, la joogi maayo. Adoo ladan baad ka carari, xoolahaad ka carari, guryahaad ka carari, kursigaad ka carari, deegaankaad ka carari, wax alla wixii kula yaalloo dhan lafahaagaad la fakanaysaa. Amnigu waa lafdhabarta nolosha, kama kaco noloshu, kama kacdo. Sidaas daraaddeed bay diinteennu meel adag dhigtay. Mar waxaa lagu lamaaniyey amniga Qur-aanka kariimka ah, mar waxaa lagu lamaaniyey towxiidka oo diinta asaaskeedii ah, diinta saldhiggeedii ugu weynaa iyo amnigaa laysku lamaaniyey. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu ducaynayey fii suurati Ibraahim, waxaa ducadiisa ay ahayd: rabbi ijcal hada albalada aamina, ilaahow beledkan waxaad ka dhigtaa mid aamin ah, wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, Aniya carruurtaydana waxaad naga fogaysaa inaan sanamyada caabudno. Waa tawxiidkii waay. Maxaa ka horreeya oo lagu lamaaniyey? Ammaankii beledka, ammaanka beledku meesha la dhigay. Mar kale waxaa lagu lamaaniyey arsaaqda, cuntada iyo cabbitaanka jidhku uusan ka maarmin ayaa waxaa lagu lamaaniyey ammaanka. Dhowr meeloodoo Qur-aanka ka mid isla ducada Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam fii suurati Albaqara, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aamina. Ilaahow, beledkan waxaad ka dhigtaa mid aamina oo lagu nabadgalo. Maxaa ka dambeeya? Warsuq ahlahu min athamaraat. Ehelkiisana midhaha aad soo saartay, arsaaqdaada Allah wax ka sii. Ilaahu arsaaqda sii waxuu ka hormariyey ilaahu ammaan sii. Ammaandiiyo arsaaqu waa isku xidhiidhsantahay. Quraysh markuu Rabbi tabaaraka wa tacaala galladiisa u sheeganayey una sheegayey inay batahay inay isagii keligii caabudaan oo dhagaxyaantii asnaamtay caabudayaan aynan mudnayn, ay khalad tahay, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu uhi: falyacbuduu rabba hada albeyt. Beytkan iyo Kacbadan Allaha iskale keligii ha caabudo.